بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 156aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenu caawa wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 22aad ee fi suurati Ibraahim, wuxuuna ku egyahay aayadda afraad ee fi suurati Racd. Waqaala shaydaanu lamaa qudiya alamru. Waxaan kusoo jirnay dadkii ducafada ahaa ee aan caqligooda iyo maskaxdooda aan ku socon, ee masaakiinta ahaa, ee dadka kale ee maskaxdooda ku socon jiray iyo kuwii hogaamiyaasha ahaa oo is eedeynaya. Ducafadii waxay yidhaahdeen: "War naartan maantay ma naga badbaadin kartaan wax uun xitaa?" Kuwii kalena ay leeyihiin: "Waxba maanta isma dhaano, waxba idinkuma doorinin." Iyagoo sidaas u haysta ayay naarta waxay ku arkeen Ibliis lacnatullah. Markaasay waxay leeyihiin: "War meeshaan noo soo wada meeshaan bay ahayd." Ibliis wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay: "Hala dhegeysto." Khudbad buu akhrinayaa, mimbar buu fuulay naarta dhexdeeda ku yaal oo kulli waxa naarta ku jira ay maqlayaan. Waqaala shaydaanu, shaydaankii wuxuu yidhi, lamaa qudiya alamru, marka amarkii la xakumay oo qaarna janno loo xakumay oo ahlu janno noqdeen, qaarna naar loo xakumay oo ahlu naar ay noqdeen, oo sheekadii ay dhammaatay, ayuu shaydaan khudbadeeyey. Khudbaddii shaydaan waa tan. Shaydaan wuxuu yidhi: "Ina Allaha alle wacadakum, dada wuxuu idiin yaboohay, wacda alxaqi, yaboohii dhabta ah ee xaqiiqada ahaa alla idiin yaboohay. Wa wacadtukum, ana yabo baa idiin yaboohay. Fa akhlaftukum, wixii aan berigaa idiin yaboohin jirana maanta waa idinkaga baxay, maantay waa idinkaga baxay. Wamaa kaana, mana aha, lii aniga, calaykum korkiina, min suldaani, wax awooda ma idin maquunani, anigu idima aanan maquunin, idima aanan qasbin, ilaa an dacawtukum, inaa idin yeera maahane, dabadeedna fastajabtum lii, aad ajiibteen idinku. Anigu idima qasbin, adduunyada unbaa suugo idiin mariyey: war adduunyadana fiican oo macaan, aakhiro weli maynaan arag, waxaasunbaa idinku sheekeeyey. Falaa taluumuunii, aniga hay eedaynina, ee waluumuu anfusakum, naftiina eedaya. Maa ana, anigu miihi buu yidhi, bimusrikakum, mid maantay wax idiin qaban kara. Wamaa antum, idinkan ma tihidiin, bimusrikhiya, kuwa maantay aniga ii hiilin kara oo wax ii qaban kara, waxba isma dhaano. Innii, wuxuu kaloo yidhi, anigu kafartu waan ku kufriyey, bimaa ashraktumuunii, la wadaajintii aad alle ila wadaajinayseen, min qablu, horay, amar qaadashada in Eebe laga amar qaato ahayd aad diideen, aniga iga amar qaadateen, macsiyada idinku hogaamiyey oo aan idin lumiyey, waxaas maantay waa idinkaga baxay. Ina aldaalimiina, daalimiintuna, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, aliimun, oo xanuujiyay leeyihiin. Markii dadkii xumaa ee ahlunaarka ahaa markii lanoo ka waramay, ayaa sidii Qur-aanka cadiisa ahaydba dadkii wanaagsanaa lanoo sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa udkhila, waa la geliyay, aladiina duulka aamanuu, alla rumeeyey, oo wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey. Labadan ma kala haraan, aamanuu wa camiluu saalixaat ma kala haraan. Haddaad tiraahdo anigu laa ilaaha illallah baan idhi, wax iga maqanna male, waxa kalena macno male, nafcad baad tubin ku haysaa. Wa camiluu saalixaatna waa inaad la timaadaa, waa inaad camal suuban lagaa helaa. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: aamanuu, kuway rumeeyey, oo wa camiluu saalixaati, camalka suuban laga helo, jannaatin, jannooyin bay ku sugan yihiin, tajri, ay soconayso, min taxtihaa, guryaha hoostooda, anhaar, webiyaal, webiyaal, biyo saafiya, malab saafiya, caano saafiya, khamro macaan oo tan adduunka aan ahayn oo lagu sakhraamayn. Khaalidiina, way ku waarayaan, fiihaa, jannadaas.
Biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa bayna ugu joogaan oo ugu waarayaan. Taxiyatuhum, nabdaanintooduna, fiihaa, jannada dhexdeeda, salaamun, salaam weeye, waa nabadgelyo. Mar iyagaa is salaamaya, mar Allah salaamaya, mar malaa'igtii baa salaamaysa. Meesha dhanna waa salaam iyo farax. Alam tara kayfa daraba Allahu. Meeshaan Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kalimatu tawxiid baa tusaale loo keenayaa. Kalimatu tawxiid baa tusaale loo keenayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, maaragtay Nebi Maxamedow, kayfa, sida, daraba Allahu, Alla uu cadeeyey, mathalan, tusaale. Tusaalahaas muxuu yahay? Kalimatan, kelimad weeye, kelimadaasoo dayibatan, wanaagsan, kelimadaasoo ka shajaratin, geed oo kale ah. Kelimo wanaagsan oo geed oo kale ah, geed la mid ah, geedkaasoo isna dayibatin, wanaagsan, aslaha, geedka jiriddiisuna, thaabitun, ay dhulka ku aasan tahay oo geed jirid weyn uu yahay. Wa farcuhaa, geedka laamihiisuna, fi samaa'i, samada kore ay yihiin, oo waa geed weyn oo duqa. Tu'ti, weliba geedaaseeti way bixinaysaa, ukulahaa, miraheeda bixinaysaa, kulla xiinin, waqti walba, waqti walba miraheeda way bixinaysaa, biidni rabbihaa, Rabbigeed idankiisa bayna ku bixinaysaa. Cabdullaahi ibnu Cabaas, saxaabiga la yidhaahdo, wuxuu leeyahay kelimada wanaagsan oo geedka lagu shabahayo waa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Kelimada wanaagsan oo geedkan jiridda weyn leh lagu shabahayo, kelimadaasu waa kalimatu laa ilaaha ila Allah. Geedkan shajaradana waa qofka mu'minka. Macnaha laa ilaaha ila Allah qalbigaa lagaga hadlayaa, qalbigay gelin, carabkana waa lagaga hadlin, xubnihiina way shaqaynayaan. Xubnuhu shaqadoodu waa sida furuucda oo kale, waa sida furuucda oo kale, laamaha geedka oo kale weye. Marka geedkuna, iimaankuna, iimaanka jiridiisu waa adag tahay. Iimaanku geedka jirid adag buu leeyahay. Sidaasoo kalena qofka mu'minka iimaanka marna ma ka foqaayo, si kastoo la yeelo, haddii la dilo, haddii la dhibo, haddii xitaa la dilo, marnaba laa ilaha illah kama foqaayo. Sida Bilaal oo kale, isaga oo la dilayo, dhagaxii Maka ee kulaa xabadka loo saarayo, ayuu dhihi jiray axad axad. Iimaankiisuu ku dhegnaa, qalbigiisa waxaa ku daxalaystay oo si fiican u qabsaday kalimatu laa ilaaha illa Allah. Wayadrib Allahu, alla wuu cadeeyey, alamthaala, tusaalayaasha, linnaas, dadkuna waa cadeeyey. Dadku yaa weeye? Waa inaga. Lacallahum, dadkina waxay mudan yihiin, tadakkaruun, inay waansamaan. Oo tusaalayaashan loo cadeeyey, loogu caqligeliyey inay ku waantoomaan. Tusaale kale waa kan: wamathalu kalimatin, kelimad tusaalaheed. Waa tusaale labaad. Waxaa la yidhi: wamathalu kalimatin, kelimad tusaalaheed, kelimadaasoo khabiithatin, xun, kelimadaas xun oo ka shajaratin, geed oo kale ah, geedkaasoo khabiithatin, xun, geedaasoo ijtuithat, la fujiyey, min fowqi alardi, dhulka korkiisa laga fujiyey. Oo awalba geedku jirid weyn ma uusan lahayn, geedku jirid weyn ma lahayn. Maalaha, umana sugnaan geedka, min qaraarin, meel uu ku nagaado, oo dabayshii baa la tegin, dabayshii baa la tegin. Waana sidaasoo kale oo iimaanku jiridiisu waa adag tahay, iimaanka jiridiisu waa adag tahay, laakiin baadilku waa wax iska sabaynaya oo macnaha saasaa lahayn. Labada geed baan lagu shabahay, geedka jiridda adag leh oo midhaha xilli walba bixinaya.
Oo ay laamihiisu samada gaaraan oo weyn, iyo geedkan iska xun oo jirid saasaan lahayn oo haddii la taabto soo fujismaya oo dabeyshu ay qaadanayso ayuu baadigu kala mid yahay. Marka wuxuu yidhi: thabitu Allahu, alla wuu sugaa, aladiina kuwa aamuna la rumeeyey, bilqowli thaabit, hadalka sugan ee xaqiiqada ahaa buu alla ku sugaa qalbigooda, fi lxayaati dunyaa, inta ay nool yihiin, iyo fi laakhira, nolosha aakhiraba. Marka ay dhintaan, qofku markuu dhinto oo qabriga la geliyo oo iilka looga tago oo ay Munkar Nakiir ay u yimaadaaniin oo ay yidhahdaan "Man rabbuk?", oo Nebi Maxamed la weydiiyo oo diintiisa la weydiiyo, haddee hadduu Rabbi shuqul ku lahayn, diinna shuqul ku lahayn, "Ah ah, laa adri, garan maayo" buu leeyahay. Imtixaanka waxba kama garanayo. Wayudilu Allahu, alla wuu lumiyaa, aldaalimiina, dadka daalimiinta alla wuu lumiyaa. Wayafcalu Allahu, alla wuu sameeyaa, maa yashaau, wuxuu doono ayuu Rabbi subxana watacaala falaa. Alam tar, maydan arkaynin Maxamed, ila aladiina kuwa badaluu, bedel qaata, nicmatullahi, nimcada Alle, nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo kitaabka Qur-aanka nebiga ah in la rumeeyo ahayd ayay bedel qaateen, kufran, gaali bay ku bedel qaateen. Wa axalluu qowmahum, waxayna dadkoodii dejiyeen, daaralbawaari, daar halaag, daarta halaaga dad bay dadkoodii dejiyeen. Jahanama, jahanamo ay yaslownahaa galayaan oo ku gubanayaan. Wabiis, waxaa baas leh, alqaraaru, meel la deganaa jahanama ayaa baas leh. Wajacaluu, way yeeleen dadkii gaaladii, lilaahi waxay u yeeleen, andaada, kuwa la siman. Waxayse u yeeleen liyudiluu, inay lumiyaan, can sabiilihi, Ilaahay jidkiisa in dadka ka lumiyaaniin. Qudha, Nebi Maxamedow, tamatacuu, raaxaysta nimanyahu, raaxaysta oo adduunyada intaad ku nooshihiin raaxaysta. Adduunyada waa mama yar, qosqosla, farfarxa. Fa ina masiirakum, meesha u dambaynaysaan, ila annaar, naar weeye. Qul dheh subana, licibaadiya, addoomaha waxaa ku taada, alladiina, addoommadaasoo, aamanuu, xaqa rumeeyey, salaada toosiya ku dheh. Yuqiimu salaa, salaada way toosinayaan, sida Nebi Maxamed u tukado bay u tukanayaan. Bixiya ku dheh. Wayunfiquu, way bixinayaan, mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsaagnay, siran, si qarsoon oo sir ah oo la ogeyn, iyo wacalaaniyatan, si muuqata oo mubaaxaba way u bixinayaan labadaba. Min qabli, ka hor, an yaatii, intuusan imaan, yowmun, maalin, laa baycun, wax kala gadasho, wax iibsasho aanay jirin, fiihi, yoomka dhexdiisa, walaa khilaalun, saaxiibna uusan jirin. Marka yoomkaas intuusan imaan, dadka muminiinta lee Maxamedow waxaad ku tiraahdaa salaada toosiya, waxa Alla idin siiya la baxa ku dheh. Halkan waxaa lainoo sheegayaa nicmo Ilaahay keliya uuna siin oo dadka siiyo oo sagaal nicmo ah. Kow, Allahu Ilaahay, alladii Allah weeye, khalaqa asamaawaat, samaawaadka abuuray. Ilaahay samaawaadka isaga abuuray iyo alarda, dhulkaba. Waa nicmada koowaad. Labo, wa anzala, waa dejiyey, min asamaa'i, xagga kore ee samada, maa-an, biyo Alla idinka soo dejiyey. Fa akhraj, Alla waa bixiyey, bihi, biyahaas xaggooda wuxuu ka bixiyey, min athamaraati, miro, mirihii la cunayay, risqan, irsaaqid daraaddeed Alla miraha usoo saaray, lakum, idinka la irsaaqayo. Wasakhara, Alle waa idiin sakhiray, waa idiin fududeeyey, lakum, idinka, alfulka, maraakibta, maraakibta idiin fududeeyey, litajriya, saaad ugu socotaan, filbaxri, badda dhexdeeda, saa badda u martaaniin Buu Alle maraakibtana idinku sahlay. Biamrihi, Ilaahay amarkiisana ku socdaan, oo waxa intaa leeg oo intaasoo tan oo cunto ah oo baabuur ah oo wax kasta wada oo xabaarsan amarka Allu ku socdaa. Haddii kale biyuhu hoos u geli lahaaba. Wasakhara, wuxuu kaloo Alla idiin sakhiray, lakum idinka annahaara maalinka. Wasakhara, wuxuu kaloo idiin fududeeyey, lakum idinka ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa, daa'ibayni xaal ay yihiin kuwa joogto ah oo waqti walba joogaya, kuwa joogto ah. Qiyaamadu markay dhacdo bay istaagayaan. Wasakhara, wuxuu kaloo idiin sakhiray, lakum idinka alleyla habeenka, habeenka la idiin sakhiray, wannahaara maalinkiina sidoo kale Eebe subxaana wa tacala waa idiin sakhiray. Sakhara lakum alleyla wannahaar. Wa aataakum, Alla wuxuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuh, wax kastoo aad weydiisataan. Wain tuciduu, hadaad tirisaan, nicmatallahi, nimcada Alle, laa tuxsuuhaa, tiro kuma koobin kartaan, lama tirin karo ciiday ka badan tahay. Ina alinsaana, insaanku, ladaluumun, mid dulmi badan weeye, kafaarun, oo gaalnimo badan. Isagoo waxaasoo nimcada loo galay buu haddana Ilaahay ku shukrinayn. Halkan waxaa ka bilaabmaysa qisada Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim oo suuradda ku magacaaban tahay, saan Qur-aanka kusoo aragnina ah nebiga qalbi jilicsan, naxariis badan, khushuuc badan, oo idintu ay saa uga da-eyso, oo duco badan. Marka Ilaahay ba halkan baryaya oo dadka mu'miniinta iyo caruurtiisa maxaydeen buu u ducaynayaa. Marka id waqti ka sheekay, qaala uu yidhi Ibraahim, Nabi Ibraahim: Rabbi, Rabbigayo, ijcal, ka yeel, haada beleda, beledkan oo Maka ah, aamina, mid aamina Rabbi oo ka yeel, mid aamina Rabbi oo ka yeel. Maka waagii hore waxay ahaan jirtay meel laysku dagaalo, laysku dilo, qabyaalada, reer baadiye ay degan yihiin, dulmi ka jiro bay ahayd. Allow amni ka dhig buu yidhi. Rabbi waa ka aqbalay. Hadduu ka aqbalayna layskuma taaban jirin. Wajnubnii, Rabbi iga dheeray, aniga iyo baniya, caruurta wiilashaydaba, an nacbuda, inaan caabudno, al asnaam, asnaamta. Rabbi, Rabbigayow, inahunna, asnaamtu, adalna, way lumiyeen dadka, kathiiran, in badan oo minannaas, dadka ka mida bay lumiyeen. Faman tabicani, Ilaahu qofkii aniga raaca oo xaggayga soo aada oo xaqa iyo tawxiidka igu raaca, fainahu, Ilaahu kaas anuu iga mid yahay. Fainahu minii, kaaseeti anuu iga mid yahay. Waman casaanii, Rabbi qofkii caasiyana, fa innaka gafuur raxiim, Rabbiyow Rabbi naxariis badan baa tahay. Ilaahu qofkii anigii raaco i rumeeyaa haddii waaba sax, kii iga jeensada oo i raaci waayana, Rabbiyo gafuur raxiim baa tahay, isaga dhaaf. Rabbanaa, Rabbigayow, innii anigu askantu, waan dejiyey, min duriyati, caruurtayda, biwaadin, tog, gayra dii zarcin, wax badara aan lahayn oo beer aysan ka bixin, oo cinda beytika almuxaram, beydkaaga sharafta iyo qiimiga leh agtiisa ah. Rabbanaa, Rabbigayow, liyuqiimu salaa, say salaada u ogaan, fajcal, yeel, afidatan, qolob oo min annaas, dadka ka mida, tahwi, inay usoo hiilooto, ilayhim, yaga xaggooda. Wuxuu ka hadlayaa macnaha markii uu Nabiyullahi Ismaaciil iyo xaaskiisii Haajara uu Maka uga tegay weye. Marka wuxuu warzuqhum, Allo irzaaq, min athamaraati, miraha xaggooda wax ka siiyo oo ka irzaaq, lacallahum, waxay mudan yihiin, yashkuruuna, inay kugu shukriyaan oo ay ku mahadceliyaan. Rabbanaa, Rabbiga nagow, innaka adigu taclamu, waxaad og tahay, maa nukfi, waxaan qarinayno, qalbiga ku haysano, wamaa nuclinu, waxa aan muujsanaynona Rabbiyo waad og tahay. Wamaa yakhfaa, Eeba kama qarsoona, calallahi, Alle korkiisa, min shayin, waxba kama qarsoona.
Fil ardi, dhulka kama qarsoona, walaa fi samaa, samadana kama qarsoona. Alxamdu, mahadu, lilaahi, Ilaahay ba u sugnaatay, alladii, allihii, wahaba, ii hibeeyey, lii, anigoo Ibraahima, cala alkibr, anoo duqnimo ku sugan, Ismaaciila, Ismaaciil, iyo Isxaaqa, Isxaaq ii hibeeyey. Ina rabbi, Rabbigay, lasamiicu ducaa, ducada mid aqbalid badan weeye, oo waxaan rajo ka qabaa buu leeyahay inuu ducadeeda iga aqbalo. Rabbi, Rabbigayow, ijcalnii, iga yeel, muqiima salaa, salaada mid oogaa, wa min duriyati, caruurtayda qaarka islaamka ahna Rabbiyo kuwa salaada ooga, toosiya arkaanteeda, shuruudeeda, sunnooyinkeeda ka yeel. Rabbanaa, Rabbigayow, wataqabal ducaa, ducada naga aqbal. Rabbanaa, Rabbigayogow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, aniga iyo waliwaalidaya, labadii dhashayba, iyo walmuminiin, muminiinta, iyo yowma yaquumu alxisaabu, maalinta xisaabtanka, yowma, maalinka, yaquumu, la istaagaya, alxisaabu, xisaabtu maalinta ay sugnaan, Rabbi noo dembi dhaaf buu yidhi. Walaa taxsabana Allaha, ha u malay Nebi Maxamedow, qaafilan, Ilaahay inuu moog yahay, camaa yacmalu daalimuun, daalimiintu waxay sameynayaan inuu Rabbi moog yahay ha u malayn. Oo waxaad arkin adduunyada dadkii daalimiinta ahaa oo durdurinaya, wax dadka dhibaya, wax dilaya, muxuu ahda berkaa belin iska raaxaysanaya, waxay rabaan ku hadlin, diinkii ka hor imaan. Marka qalbiga quruxan waa diyaabin, waa maxay baas leedahay? Marka waxaa leeyahay ruuxa macno male, waa adduuniyo. Inama, in kale maahana, yu-akhiruhum, wuxuu Eebba u dabdhigayaa oo la sugayaa, liyowmin, maalin, tashkhasu, ay daboolmayso, fii yoomka dhexdiisa, al absaaru, aragyadu. Intuu yaabo balaayadan carada haysata muxuu maxay tahay ayay indhihiisu sidaa u taagmayaan. Yoomkaas baa la sugayaa. Marka muhdiciina, xaalay yihiin kuwa degdegaya, muqnicii ru'uusihim, xaalay yihiin kuwa madaxyadooda kor u qaadaya. Laa yartadu, hadday madaxooda kor u qaadaanna ma soo noqonayo, ilayhim, iyaga, darfum, aragood ma soo noqonayo, waa siduu kor u aaday. Wa afidatuhum, quluubtooduna, hawaa-un, yoomkaas waa maran tahay. Qalbiga booskiisa intuu ka kaco ayuu cunaha ag tegin. Qalbigii intuu booskiisa ka soo kaco, soo durko, kor soo aado, ayuu halkaa cuna ah istaagayaa. Inuu ka soo dhaco buu ku dhowaanayaa. Wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna. Waandir, dig, Nebi Maxamedo, annaas, dadka u dig, yowma, maalinka, ya'tiihim, uu imaanayo, alcadaab, cadaabkii u imaanayo, oo fa yaquulu, ay odhanayaan yoomka, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga sameeyey, rabbanaa, Rabbigayow, akhirnaa, noo dibdhig oo noo kaadi, ilaa ajalin, muddo inta laga gaarayo, qariibin, oo dhow. Intaas inta laga gaarayo, Rabbiyow, noo kaadi. Jib aan ajiibnay dacwataka, dacwadaada aan ajiibnay, oo wanatabici rusul, rusushaadana aan raacne. Rabbiyow, in yar dib noo celi. Haddii miyaa laga yeelin? Waa loo jawaabay, waxaa la awalam takuunuu, maynaan ahayn, aqsamtum, kuwii daarta, min qablu, horay, maa lakum, inaanu idiin sugnaan, min zawaalin, adduunyadan inaan laga zuulayn, inaan laga haajiraynin, kuwii ku dhaarta maynaan ahayn? Wasakantum, waxaad degteen, fii masaakin aladiina, kuwii guryahooda, dalamuu, dulmiga sameeyey, dalamuu, dulmiyey, anfusahum, naftooda. Watabayana, waa idiin cadayna, lakum, idinka, kayfa, sida, facalnaa, aan ku falnay, bihim, yaga, qaabka u halaagnay waa idiin sheegnay. Wadrabnaa, waa idiin cadayna, lakum, idinka, alamthaala, tusaalayaasha. Dadka aad guryahooda degan tihiin oo aad maraysaan meelaha lagu halaagay iyo qaryooyinkooda maraysaaniin, sida loo halaagay iyo wixii ku dhacay waad maqasheen. Tusaalayaal kalena iyo mahmahyo kalena waa idiin sheegnay. Waqad makaruu, way makri faleen dadkaas guryahooda aad degteen ee gaalada ee la halaagay, makrahu, makrifalkoodii.
Oo ahaa inay muxuu ahaa diinka iyo xaqa ay ka hor yimaadaaniin. Wa cinda Allah, alla agtiisna waxaa ahaaday makru, makrifalkooda. Alla waa og yahay. Wain kaana, hadduuba ahaado, makruhum, shirqoolkoodu meeluu weynin ka qabo, litazuula, ku ay la suusho, minhu, weynankiisa dartii shirqoolkaas, aljibaalu, buuruhu, haba ahaado hadduu doono. Rabbi mar kasta waa og yahay, halka qarsamo leh. Falaa taxsabana Allaha, Nebi Maxamedow, Ilaahay ha u malayn, mukhlifa wacdihi, mid ka baxa balankiisa, weliba rusulahu, rusushiisa ula galay oo ahaa binasrih, inuu gargaarayo. Eebe balanka kama baxo. Ina Allaha, Ilaahay, casiizun, alle awood badan weeye, duntiqaamun, oo addoommadiisa ka adag, oo argaas oo argoosho u saaxiiba, oo raxmaana oo casiiza. Iyagoo maalin ka sheekeynaya, Maxamedow, tubaddalu lardu, arladii la bedelayo, kayrul ardi, dhul kale lagu bedelayo, kayr al ardi, arladan tu aan ahayn oo cusub oo kale lagu bedelayo. Marka bedelkaas laba siba waa ahaan, waa noqon karaa. Midda koowaad, in dhulka inta la qaado gebi ahaantiisba la fujiyo, dhul kale oo cusub la keeno, samaawaadkana iyagana la bedelo, way dhicin kartaa. In muxuu ahayd samaawaadka shakligooda iyo qaabkooda la bedelo, dhulkana qaabkiisa la bedelo, oo hadda buuro iyo wabiyaalo iyo geedo iyo guryo waxaasuu leeyahay, meel siman oo calaa meel siman oo calaa cashaas oo kale ah in laga dhigana way dhicin kartaa, oo Rabbi marnaba waxba kuma aha. Wabarazuu, way muuqdeen dadkii, qubuurtii bay kasoo baxeen, lilaahi, Ilaahay xaggiisay soo aadeen, allihii alwaaxid ee keliga ahaa, alqahaari, ee addoommadiisa ka adkaa. Wa taraa, waxaad arkaysa, almujrimiina, mujrimiinta, yowmaidin, maalinkaas, muqaraniina, iyaga oo la xirxiray, fil asfaadi, takiinado, silsilado. Intii isku dembiyaaba gaar baa la isugula xirin, intii isku kiisaaba gaar baa la isugula xirin, yahuuddii, nasaaradii, kirishtankii, mushrikiintii. Saraabiiluhum, maalinkaas darkooduna waa min qadiraanin, daamuur weeye. Daamuur waxaa la yihahdaa waa bahal madow oo ur badan oo haddii korka lagaa saaro ay ku goynayso. Marka dharkoodu waaba daamuurtaas. Wataksha, waxaa daboolay, wujuuhahum, wejiyadooda, annaaru, naar baa daboolaysa. Muxuu Alle sa u yeelay? Liyajziya Allahu, Alle inuu abaalmariyo, kulla nafsin, naf kasta, maa kasabat, waxay kasbatay. Ina Allaha, Ilaahay, sariicu lxisaabi, xisaabtiisu degdeg badan tahay weeye. Haadaa, qur-aankaneeti, balaaqun, kafaayo weeye, linnaas, dadku u yahay oo ku filan yahay. Waliyundiruu bih, qur-aanka in dadka loogu digo baa loo soo dejiyey, iyo waliyaclamuu, dadku inay ogaadaan, annamaa kale maahane, huwa Ilaahay, ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun oo keliya, macbuudka xaqa inuu Alla yahay inay ogaadaan, iyo waliyadakara, in waan samaanayn, ul albaabi, dadka caqliga nadiifka leh. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Suuraddan magaceedu waa Racd, aayaadkeeduna waa 43 aayadood. Suuraddan waxay ka mid tahay suuradaha la isku haysto, maki maya mise waa madani? Laakiin qaabkay u hadlayso markaad eegto, waxay u muuqataa suurad makiya, oo marka koowaad waxay ku bilaabanaysaa ka hadalka kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxayna aada uga hadlaysaa oo ku xeeldheeraanaysaa Ilaahay awoodihiisa iyo Ilaahay awoodihiisa iyo qudwadiisa iyo cajaa'ibtooda ay aada ugu fogaanaysaa. Alif laam ra, Allahu aclam bimuraadi. Tilka, taas hortaada, aayaatulkitaabi, kitaabka Qur-aanka aayaadkiisa weeye.
Iyo waladii midka unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey oo min rabbika xagga Rabbiga lagaaga soo dejiyey, oo waa Qur-aankii. Alxaqu xaalu Qur-aankaasi xaq yahay oo dhab yahay, walaakin hase yeeshee akthar annaas dadka badankood laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Allahu Ilaahay alladii Allaha way rafaca samaawaati samaawaadka kor yeelay biqayri camadin tirar la-aan, uma intaa kadibna istawaa kor noqday cala alcarshi carshigiisa ka kor noqday, oo wasakhara Eeba wuxuu idiin sakhiray ashamsa qoraxda. Qoraxda naaficaadka idiin soo gaarin, beeraha ku bixin, caafimaad baa ku jira. Muxuu ahaa, haddaysan qorax jirteen nolol ma jirteen. Walqamara dayaxana Eebaa idiin sakhiray. Kullu mid walba qorax dayaxii yajri wuu soconayaa ilaa ajli muddo inta laga gaaray musaman oo la magacaabay. Yudabiru lamru, yudabiru Alla wuu maamula alamra amarka iyo tada Eebaa maamula. Mid baa la dilin, mid baa noolaan, mid baa caafimaad la siin, mid baa cudur lagu ridin, mid baa mulki iyo madaxtinimo la siin, dadkana waa laga qaadin. Amarka Eebba haya. Yufasil aayaat, Eebe wuxuu caddeeyaa aayaadka buu idiin caddaynayaa, lacalakum waxaad mudantihiin biliqaa'i rabbikum rabbigiina kulankiisa tuuqinuun inaad yaqiinisaan oo aad hubsataan. Wahuwa Ilaahay aladii Allaha weeye madda al arda arlada sugay oo fidiyey, oo wajacala yeelay fiiha oo kala bixiyey, oo wajacala yeelay fiihaa arlada rawaasiya buuro qotoma si ay u dhaqdhaqaaqin, iyo anhaar webiyaal oo dadkay ka cabaan oo xoolihii ay ka cabaan oo beerihii ay ku baxaan, iyo min kulli thamaraat miraha xaggoodana jacala Eebe wuu yeelay fiihaa mirahaas xaggooda zawleyni labo nooc, ithnayni oo laba ah, mid cad, mid kharaar, mid macaan saasa. Yughshi waa la daboolaa leyla habeenka sa u raaxaysataan oo u seexataan, wanahaara maalinkana waa shaqaysanaysaan, iyadu waa nuur. Ina fii daalika waxyaalaha soo sheegana la aayaatin aayaad baa ku sugan liqoomin qoom bay ku sugan yihiin tafakaruuna fikraya. Wa fil ardi dhulkan aan hadda arkayno oo aan ku soconno qidacun qayb baa ka mid ah mutajaawiraatun oo la darisay. Macnaha dhulkan qayb ka mid a ciiddiisu waa guduud, qaar waa caddahay, ciiddu isku mid maaha, dhulba waasi. Wajannaatun beeraha ku sugan oo min acnaabin geedaha cinabkaa leh, oo wasarcun badarkii leh, nabaadkii, bariiskii, badarkii, gelaydii, waxaasoo dhan, iyo wanakhiilun geedaha timirta ah, sinwaanan xaal ay geedahaasi mataano samaynayaan. Mataana waxaa laga wadaa geedka halka jirid leh, laamaha tiraha badanna oo kor baxa leh, waa sinwaan. Sinwaanku waa kaa. Iyo waqayru sinwaanin mid aan sinwaan ahayn oo matana aan samaynayna waa leeyahay. Yusqa waa la waraabiyey waxaasoo dhan bimaa'in waaxid, biyo keliya baa lagu waraabshay, iyadoo kala duwan tahay oo mid canab yahay oo mid muxuu ahaa malab oo mid muxuu ahaa adi geedaha oo dhan iyagoo kala duwan, geedba waa nooc soo maaha. Waxaasoo dhanse biyaha keliya lagu waraabshay, qudrada Eebay ka mid tahay. Wanufadilu waan dheeraad siinay bacdahaa miraha barkood calaa bacdi marka kale oo way ka fiican yihiin fil ukuli miraha la cunayo. Ina fii daalika waxyaalahan soo sheegnay aayaatin calaamadaha ku sugan liqoomin qoom bay ku sugan yihiin yacqiluuna caqli leh oo wax kala garanaya. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu ala nabiyina Maxamed.